Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wararka caawa aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Xamse Cabdi Barre guuxa baarlamaanka oo meel kasta qabsaday, ayadoo lays aflagaadeeye, buuq ka dhashay baarlamaanka dhexdiisa, qabiilo loo kala dilaacay, laysku hanjabay, laysku dhaartay, la maaragtay gacanqaad u dhici gaaray. Ayaan kuu wadaa baarlamaankii Soomaaliya oo meel xun ka deganaya, Xamse Cabdi Barrena u fakanaya, rag badan ay u fakanayaana caawa ku wadaa. Waxaan kaa codsanayaa aniga xil guntadaa caawa mowqafkaygaan caddaysanayaa Xamse Cabdi Barre garabkiisa inaan ahay iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inaan ka tanaasulay oo ka tegey midaan caddaynayaa caawa. Inaadeero waa kaa codsanayaa barnaamijkan qaad markaad dhegaysatid fakarkayga aad ogaatid. Aniga xil guntadaa dowladda Xasan Sheekh waxay ku dhisantaha waan aqaanaa, waa Xamse Cabdi Barre. Gaangis oo dhan uu ka hortaagan yahay, golo wasiiru ka hortaagan yahay, labada haayadoodoo ugu waaweyn oo isqaban kartana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Haddii labadooda khilaaf soo kala dhex galana, Xasan xataa khawaariij lama dagaali karo. Hadduusan raalli ka hayn ra'iisul wasaaraha dagaalka lagu qaadaya khawaariijtana, Xasan tallaabo ma qaadi karo. Xasan wuxuu haystaa ninku mowqif oo Soomaaliya oo muwaadinuu haystaa. Markii layska ilaabo waxa caalamka ka socda iyo Carab annakana hoos imaan jirtay waray waddo, markii layska ilaabo iyo reer galbeed oo maaragtay annaku aan dantannada ka hadlayno, Xamse Cabdi Barre waa daawadii Soomaaliya, xanuun baabi'ihii Soomaaliya, barastimoolkii qadhajibinta ahaa, baanidoolkii qadhajibinta ahaa, antibiyootigii xanuun baalkii isheeg xanuun baabi'iyaha ahaa, wax walbuu isku yahay. Haddii la rida Xamse Cabdi Barre, anigu mucaaradaa noqonaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare kastoo la keeno lama shaqayn doono, farahan ka qaadaya. Afkayga inaan ka gaabsado oo Xasan Sheekh Maxamuud ninaan ku dhici kara maahan aan afkayga ka xirto iyo in aan afkayga furto oo idhaahdo dowlad meeshaan kama jirto, wax iga dhaxayn doona ma leh Xasan Sheekh. Laakiin waxaan ogaa, xog hoosaan oga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonahay inuu dhaar ku maray meel fagaaro ah oo rag ay isugu yimaadeen siyaasiyiina oo yidhi haddii Xamse Cabdi Barre uu ka dega aan ka qaada xilka ama aan qalinba inta soo qaato aan gartaba inaan qoro magaciisa oo aan ka tuuro, waxaa anigana ka tanaasuli doonaa madaxweynenimada Soomaaliya, ummadda Soomaalidana isugu yeeri doonaa. Taasaan hoos u oga. Culays tiro badanaa la saarayaa madaxweynaha, beesha internationalka lagu dirayaa. Waxaa la leeyahay ninkii la shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud u argagixisadii taageera, Xamaasuu taageera. Mowqafka ra'iisul wasaaraha ummadda islaamka ah oo dhanaa soo dhaweysa. Warar kalea waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaana ka warqabin oo hoos uga warqabin, kuwaa soo wacay oo galabta waxay dhaheen Imaaraadka Carabta waxay dhaheen Xasan Sheekh amiirkiya wuxuu yidhi Xasan Sheekh ka qaad ra'iisul wasaaraha, maaragtay ii sheeg, ka qaad ra'iisul wasaaraha, ka qaad Xamse Cabdi Barre maadaama uu Xamaas taageeray. Feer uu ku soo ruday garabka wax ka gaarsiiyey, meeshaasna waa la qaaday ku leeyihiin dadkii been abuurka yaqaanay. Amiirkii Imaaraadka waa la qaaday. War Xasan Sheekh meesha lagu qala miyaysa Imaaraadka ahayn? Ma nin lala dagaalay istaalkiisa lagu qali lahaa? Soomaaliya beenta iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska daaweeyey xanuun isaga hayay, uu iska daaweeyey. Wax shil oo ku dhacay oo accidentiya oo la caddayn karo oo la dhihi kara Xasan Sheekh maalintiisa ku dhaceen ma jiro. Xasan Sheekh qofka isagoo kor uga jeedid xanuunna aa jira tiro badan, xanuunadana maruu iska daaweynaa, waqtigeedana wuu la sugayey. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha u boogadhayo isagoo gacantii u laabantaa. Waad aragteen inuu socdo, jaranjaruu ku kufi karaa, garabkuu ka murgacan karaa, jugaa ku dhici karta, baabuuraa meel kula saaldayn karaa, diyaarada maaragtay isheeg si wax ka noqon karaan oo kuku dhex kufi karaa ninku da u noqda. De waxyaalahaas oo dhan idiin sheegi maayo, adinku hoos ka qaato hoos. Caawa waxaan idiin wadaa baarlamaankii Soomaaliya oo laba u kala qaybsamay, Ogaadeen iyo Majeerteen isku dhaartay. Waa la ii soo gudbiyey oo isku hanjabay oo yidhi aabbahay waa tii lagu naaraa Xamar, haddaad joogtiin xabad xabad waad uga tegaysaane. Jeerteenkiina ay leeyihiin Xamse Cabdi Barre xilka waa ka qaadaynaa. Hawiyihii oo la saftay kala bar Ogaadeen iyo maaragtay wixii xildhibaanadii ka soo baxay oo dhan Kismaayo, Raxanweyntii oo qaar la safatay oo dufaacaysa ra'iisul wasaaraha, qaarkii dulanka wadana ay dufaaceen dhinaca kale. Waxyaalo badan aa meeshii ka socda. Xamse Cabdi Barre haddii xilka laga qaado, Soomaaliya khawaariij lama dagaali doonto. Bartay hadda joogaanayna soo dhaafi doonaan, meelihii shalay laga kaxeeyeyna imaan doonaan.
Tusaale yarna waa ku siinayaa, waana kuu sheegayaa xaqiiqda iyo runta. Xamse Cabdi Barre kamuu soo hor imaan madaxweynaha Soomaaliya, wuuna adeecay, si sharaf loo uga hor yimid oo ula shaqaynayaa, si sharaf loo u garab taagan yahay. Sidaas awgeed Xamse Cabdi Barre waxaa u baahan Xasan Sheekh Maxamuuda u baahan, ninuu ku degdegi kara oo xil ka qaadi karana maahan. Beesha caalamkana Xasan sida loola hadli kara wuu yaqaanaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa, aan caawa kuu xaqiijinayaa, Xamse Cabdi Barre nimanka socda oo laalushqaatayaasha oo yaacaya oo maaragtay hadlaya oo baarlamaanka ka dhex yaacaya in aysan maaragtay waxba ka bedeli doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Aniga xil guntadaa waxaan kaa codsanayaa fideogan caawa la bood. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha ugu daacadsanaa Soomaaliya soo mara. Markii aniga runta aan ka hadlo oo aan ka hor imaan madaxweynihii magacaabay, mowqif ahaan iyo aragti ahaanna aysan iskaga hor imaan, isku meelna ay wax u wadaan, isku meelna ay qawaariijta kula dagaalayaan, maalin kastana culummadii ka laalaaday ku dhegan oo sharar qabanaya. Aadaad u mahadsan.